Xasan Suldaan Cabdilaahi.
Ugu horeyn, waxaad moodaa in foorihii shirkii beesha Habar Awal maanta ina soo galay oo kii aan ku baaqay dubaalle ka xishooda kama ilma dhalo. Waxa weeye, halkan waad arkayseen odayaashu taladay soo jeedinayaan iyo sida laysku canaananayo. Canaan waxba ma tartee, in dan laga hadlaa muhiim ah. Waxaan idinku bishaaraynayaa shirweynaha Subeer Awal waa la isweydiiyey, ma loo baahanyay mise looma baahna? Waa loo baahanyay baa layidhi. Waayahay, waxaan idinku bishaaraynayaa cahdigii Suldaan Xasan oo ku dhowaad 20 sano iminka ah waxweyn bay qabsoomay. 14kii sanne ee ugu dambeeyey waxaa qabtay shirkii dhan iyo duco ee Dubur, deegaanka Sheekhe barakaysan, geedihii shuyuukhda lagu qabtay. Wuxuu dhalay guddiga dan iyo duco. Caawaxay guddoomiye Muuse Dalab waa odaygii loogu daada weyn leh. Ka soo gudub, waxaan ii qabsoomay shirweynihii beesha Sacad Muuse ee Agabar ee gobolka cagaaran ee Hoodaale. Maantana waxa weeyaan Hoodaalena guddoomiye Maxamuud Qaalib oo ruucadaaya baa jooga. Dhowaan baa wakhtigu ka dhacay, waanu shaabaday, waanu cusboonaysiiyey. Hoodaalena waligii hawshooda dhammaystiray. Horta waxa Subeer Awalna waa saddex dhadhaar, waa Baha Muuse iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Maanta shirkaas waa shir dhaqan, siyaasaddii way soo dhammaatay. Cawa siyaasadnimo daarna, wixii xanaf iyo dhibaato lahayd ee doorashooyinkii xasi lahaayeenna halkaasaa lagu dhayaya oo lagu daweynaya. Waxaa laga shaqaynaya midnimada, midnimadii Habar Walba lagaga shaqaynaya. Giigiijintu aniga ii taallaa, Suldaan Xasan ah. Waxaa kala tashanaya oo taladeeda beryahaba ku jira madax dhaqameedkii Subeer Awal, bariya galbeedba waa isugu yeedha oo gaadhaya ugu yaraan 29 xubnood. Waxaa igu xiga oo aan ku daadegaya guddiyadii reerka Nuur Islaan isku bishaaraynayo inaan horta cusub meel cusub aynaan ka bilaabay, maadaama guddiyo hore asaasii loo dhisnaayo. Waxaan u yeedhanayaa culimaaudiinkii beesha, waxaan u yeedhanayaa oo kale iyaguna dhalinyaradii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, dhammaanba Habar Awal qaybaheeda kala duwan, amba rag iyo dumarba. Insha Allahu bismillahi kariim waan isku guntayaa. Anigu waxaan leeyahay guddoonka beeshaan leeyahay, anigu guddoon baan ahay. Iclaaminta aniga ila taallo oo inaan reerka isugu yeedho anay saaran tahay. Anuun baana iclaamin karo, sharcigu awooduu siinaya xeerka dhaqan. Maanta wax u guban maaha, waa curado. Shirkii Ciise Musena anaa furay 14 sano ka hor, shirkii Sacad Musena anaa furay oo xidhay, kanna anaa furay oo xidhaya. Banigaa waxaa sameeyey Sacad Muuse markii uu qabsan kari waayey shirka, mustambeed baan saaray oon magacaabay oo xeerku ii siinaya dhaqanku awoodda. Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi baa ka mid ah, Allah u naxariistay. Sheekh Khaliifaa ka mid ah, Allah u naxariistay. Xaashi Muuse Xuseen baa ka mid ah, Allah u naxariistay. Raggii ruucadaaga ahaa ee 90 jirka iyo 80 jirka ah ayaan u saaray, anagoo khilaaf badanna dhex yimid xilligaaba qoladii madax dhaqameedka ee salaadiintahay. Mustambeedkaasaa sixi jiray. Maantana waxaan samaynaya, insha Allahu bismillahi kariime, mustambeed lamida raggaa hoyday ayaan samaynaya oo dusha ka taagnaada oo salaadiinta imika hadallada isku turtuuraya qabta oo gacan bira ku qabta, sababtoo ah dumaali ninka xishooday kama ilma dhalo. Waxa weeyaan dee insha Allah waad iigu soo ducaynaysaan guuliyo gobonimo. Anugu reerkayga waan jecelahay, Subeer Awal waan jeclahay, saqiirow kabiir waa dadkaygii. Anigaana Ilaahay wax iga weydiinayaa intaan joogana taariikh wanaagsan iyo sharaf wanaagsan kaga tago. Maantana waxaan tirsanayaa oday weyn oo muddo kara oo dalka Somaliland la badbaadiyey baan tirsanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.